Raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaa xaflad weyn oo ballaadhan loogu qabtay Maxamuud Xaashi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay xafladdan caawa halkan uga dhacday waa xaflad aad iyo aad iyo aad loo soo abaabulay oo jaaliyadda reer Somaliland ee London iyo UK oo dhan isugu timi.
Mikrofoonka in ay kelmaddeedii soo dhoweynta ahayd tidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee waddankan Ingiriiska, Marwo Niciima Xuseen. Kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Niciime Xuseen, sidaa uu sheegay Yaasiin. Waxaan leeyahay ex wasiir, waan ku soo dhawaynaynaa, because qof waliba wixii uu gashado ayuu qaranka ku leeyahay. Waxa weeyaan ilaa halgankaagii sida taariikhda ku hayo, ilaa soo noqoshadii, ilaa iyo imika oo intii wasiir, ex wasiir aada ugu dambeysay aad ahay, waxaanu ku leenahay shaqo fiican ayaad qaranka u qabatay, because qofku intuu nool yahay ayaa loo mahad celiyaa. Waxaanu ku leenahay wasiir, soo dhawow, soo dhawow. Midda labaad, qofka bini aadanka waxa weeyaan Somaliland haddaynu nahay, xusbigan Kulmiye la yidhaahdaa waa xusbi ka dhexeeya dee qarankii, waa xusbigii talada waddanka hayay, macaarad iyo maxaafidba waa xusbigii ay u imanayeen. Waxaanu idin leenahay idinkana hadday xusbiyadii wax joogaan, idinkuna soo dhowaada. Waxaan leeyahay imika inta joogta ee dadka reer Kulmiye ah, dadku waa inuu idiin kala socnaado qofkan qaranka wax u soo qabtay iyo qof dee magaca un iska sitaa. Waxa weeyaan Maxamuud, sidaan ku maqlay ololihii horta ugu dambeeyey Axmed Siilaanyo, gobollada gobol ka mida baanu wada tagnaan, wada joognay, annagaan aqoon isku lahayn. Markaas ilamaa iyo intii uu wasiirka ahaa dhowr jeer baan waddanka tegay anigu, ilamaa 30 year baan waddanka ka maqnaa anigoo ku noqnoqonayay, because waxaan garanayaa airportka Hargeysa siduu ahaa, inay bisaduus ka dhex taagtaagnaayeen oo xitaa dadka markay dabadda taagan yihiin inay meesha airport tahay iyo inay garoon tahay, bannaan tahay, inaad kala garanahayn. Iminkana dee waad aragtaa noocu yahay. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay, waa calaa waajib qarankaagii baad wax u qabatay. Waxaanan ku leenahay qof kasta oo Somalilanderi waxa weeyaan vision buu leeyahay. Anigaa vision leh, cid kasta oo tala haysa iyo cid kaloo suuqa iska joogta, qof waliba han buu leeyahay, han buu qabaa. Waxaan biliifsanahay qofka hankiisa wuu sheegan karaa, waanu dhiiban karaa, inaan qofka hankiisana lagula yaabin, wixii awgashadayna inay shaqeeyaan ayuu eegayaa. Waxaanu leenahay insha Allah inay shaqayso hankaagu iyo hanka laguu qabaa. Waanan ku soo dhaweynaya Maxamuud Xaashi. Asalaamu calaykum.
Xisbigu wuxuu ku iibsamayaa tartan taf ah oo xalaal ah in gudihiisa ka dhacdo. Maxamuud Xaashi waan ku rajo weynahay inuu haddii xitaa tartankaa lagaga badiyo aanu ka tegi doonin xisbiga, inuu ka shaqayn doono oo siduu maantaba ugu yahay heeganka inuu wax taro xukuumadda maanta talada haysta si u ag taagan yahay. Haddii laga badiyo Kulmiye gudihiisa, inaanu meel kaga wari doonine Kulmiye joogi doonaan ku han weynahay. Waxyaalaha, walaalayaal, inaga qaldan ee inaga yaraad moodo inaan fahamsanayn wax ka mid ah tartanka. Waxa la dhahdo tartanku wax u hagaajaa, tartanku wuxuu soo saaray qofka bini'aadankaa qualitykiisa. Marka ma intaan la gaadhin muxuu ahaa fagaaraha, qofku waxa fiican in la arko qualitygiisa oo uu tartamo oo qeybkii kala soo dhex bixi karo wax. Therefore tartanku ma aha wax dadka kala dila, ma aha wax wax ka baabiya, ma aha, laakiin wax wax baabiya qalqallooca iyo qabyaaladda iyo xaq daranka, xaqdarada deel galo ay wax baaba'aan. Waxaan keenayaa maanta hoggaankeena maanta madaxweynaheena ugu horreeyo inuu aad iyo aad ugu bisil yahay oo ugu diyaar yahay oo wakhtigeeda inuu soo maray inuu maanta fahmo tartan xalaala inuu ka dhex dhaco xisbiga Kulmiye. Cadaawad maaha tartanku, tartanku cadaawad ma aha. Waa aniga igu fiicanta oo ana kaaga fiican iyo ana kaaga fiican. Waa tina xisbiyadeenoo kale inay ka dhex dhacdo Kulmiye gudihiisa, Kulmiyay u dan tahay, qarankay u dan tahay.
Ku hadli doona garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Fadlan hala soo dhaweeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si sharaf iyo maamuus iyo qiimo lagu salaamayaa dhammaan shacab weynaha qiimaha fara badan ee halkan caawa isugu yimi, kuna soo horay waktigooda inay soo dhoweeyaan wasiirkeennii hore ee wasaaradda madaxtooyada, islamarkaana ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda duulistii hawada, iminkana ah musharax guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Qiimaynta iyo milgaha inoogu leeyahay baan jecelahay inaynu dhammaanteen isugu wada nimi oo aad soo qiimaysan oo soo karaamaysan. Waa idinka mahad celinaya kulle anu gaar ahaan haddaanu weliba specially reer Birmingham nahay. Maxamuud waa nin ka mid ahaa jaaliyadii Birmingham. Waa ninkii aan mar horena sidaan sheegay runtii xisbiga Kulmiye effort fara badan iyo tacab fara badan oo uu geliyey ku guulaystay inuu jaaliyad badan oo reer Birminghama isu keeno oo kulmiyeeyo oo qadiyadda Kulmiye iyo guusha Kulmiye uu kala shaqeeyo. Sidoo kalena wax kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland waxtar oo ah uu in badan nagala shaqeeyay haddaanu reer Birmingham nahay. Waxaan leeyahay annaga qiimo gaara ayuu Maxamuud noogu fadhiyaa, anoo ku hadlaya magacii magaalada Birmingham oo aanu ku joogno runtii dee group fara badan oo rag iyo dumar bale aanu ku soconnay. Haddana waxaan mar hadday igu karaameeyeen anu inaan magacii Birmingham ku hadlo, waxaan halkan marka hore Maxamuud laftiisa in reer Birmingham ay salaana la soo daba socdeen, inta soo gaari weydeen ay yidhaahdeen waanu ku garab taagannahay, ayaan halkan iyadana idinka soo gudbinayaa. Waxaan leeyahay insha Allah sida uu runtii Qaasim Xasan Mataan sheegay, waxaa qiimaha uu ku jiraa oo qofka lagu qiimeeya markuu wax doonto inuu tartamo. Markuu tartamo ayuunbaa la qiimeyn karaa. Inaynu tartan iyo maxaa la yidhahdaa uu dhexdeena ka dhaco, aynu hogaamiyaha aynu isleenahay wuxuu idin tarayaa kala soo dhex baxno cidda tartamaysa, ayaynaan berri isku xilkaanbihi karin inaynu qof aynu iska soo jujuubnay maxaa la yidhahdaa madax ka dhig.
Caawa waxa weeye aynu muxuu ahaa ku soo dhoweynaynaa UK ama London wasiirkeennii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi, oo ah nin aada iyo aada qaali inoogu ah, oo ah nin aynu ku xasuusanayno intuu wasiirkan madaxayey waxyaabihii inoo soo qabtay, uu ka mid yahay airportka Cigaal International sida muxuu ahaa uu ka dhigay iyo siduu ugu horumariyeyba. Waxaan ku soo dhoweynayaa ma labaad oon leeyahay ku soo dhowo London. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaan jecelahay had iyo jeer anigu inaan muxuu ahaa laba kelmadood oo waana ah aan siiyo dadkeena reer UK, oon had iyo jeer waanadeedu ay u badan tahay inaynu iska ilaalino qabyaaladda, aanu iska ilaalino aynu qabyaaladaasi wax badan bay nagu haysaaye, wayna kala qaybinaysaa, way isu keendaraysaa, shaydaan baa ku shaqaysta. Inaynu qabyaaladdaa iska ilaalino oo aynu mid noqonno oon ku midoobno Somaliland. Waxaa ninka
Aad baan u salaamayaa guud ahaan dadka sharafka iyo milgaha leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha leh ee aynu ku soo dhoweynayno wasiirkeennii hore, mujaahidkeennii, meeyarkeennii hore Burco, xildhibaankeennii hore, oo aynu leenahay maanta ku soo dhowow London iyo UK ba. Waxaan kaloon doonayaa inaan xuso, anigu shaksiyan waxaan ahay xogayaha ugaaska guud ee Somaliland ee UK, Ugaas Haaruun. Marka maadaama hadalkii ugaasku iiga horreeyey, anoo xogayihiisiiya wax badan ka daba odhan kari maayo. Hal qodob baanu labadayaduba tabliiqi ka nahay. Halkaa qodob waxa weeye ciddii inoo timaada inaynu si wada jira usoo wada dhawaysanno, oo qodob muhiim inoo ah inaynaan xuduud yeelan, xuduudda inaynaan yeelan, dad midaynu nahay, walaalaynu nahay, inaynu wanaag ku midaysnaano, martideenna soo wada dhawaysanno, wada jeclaanno, oo aan xuduud jufo jufo iyo mashruuc mashruuceenni yaraa aanu meella ka jirin. Marka aniyo ugaasku waxaanu tabliiqi ka nahay inaynu walaalo wada jira noqonno, isku yimaada, isa soo dhoweeye, isdhowra, isxaq dhowra, isku filan inaynu noqono. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee walaalayaal aanu had iyo jeer aniyo ugaasku tabliiqiga ka noqonnaa waxa weeyaan, marxalado badan baynu soo gelaynaa oo nolosha ka mid ah, weligeedna way waddamadoo dhammi way soo mareen, innaguna waynu maraa. Marxaladaha aynu mar walba taagannahay, waxa aynu wadaagno ayaa ka weyn waxa inoo dhexeeya. Waxa inoo dhexeeya marka ama xisbi ha noqoto, ama mabaadii qabiil ha noqoto, ama jufo ha noqoto, Waxa ka weyn wada jirkeenna iyo walaalnimadeenna ka qara weyn. Marka waxaan ka codsanayaa mujtamaca, waryaynaan u qaadanin inta WhatsApp guruubyada xumaha ka faafisaa inay sawir dhaba yihiin. Dadku waa walaalo, boggay isku hayaan, way isjecel yihiin, way wada joogaan. Markaa dadkeenna qurbaha jooga waxaan ka codsanayaa inaynu ku dadaallo sida khayrka ku jiro oo ah wada jirkeenna iyo walaalnimadeenna wixii xoojinaya. Taasina waa iga dardaaran. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasiirka. Wasiir, soo dhowow. UK ahaan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Intayda meeshan fadhidaa qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Himiladaadana Ilaahay ha ku hagaajiyo, ha kuu toosiyo, ha kugu garab galo aanu leenahay, waanu kugu ducaynaynaa. Aad baanan idin salaamayaa, raajin maayo, hadal badanna odhan maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan idinka warramo Kulmiye, ilaa maalintii lagu dhawaaqay East London sidaasaanu dhex taagnaa dad yaho. Waa Kulmiye. Waxa weeyaan dadku qof walba mabda' buu leeyahay uu aaminsan yahay. Aniga Hodan baa la yidhaahdaa, mabda' aan aaminsanahay waa Kulmiye. Waxaan ku aaminaynaa waa xeerka iyo qoraalka iyo nidaamka iyo sida ay isku daba taalla arrintiisu. Ballan waxaan ku qaaday qof kasta noocuu doono ha noqdo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, xitaa anigana Hodana idinla hadlaya ha noqoto, qofka isa soo sharaxa ee reer Kulmiye ah waxaan awood iyo arrin iyo adduun leeyahay inaan ku taageero. Maxamuudow, taasaan caawa kaaga ballan qaadaya adiga. In badan oo halkan joogta ayaanu isgaranaynaa. Marka aan idhaahdo qofka waan u ballan qaaday, siday tahay baan ugu ballan qaadaa. Ma yihi dadka leexleexda kana gabada mabda'ooda. Maxamuud Xaashi taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo cidduu yahay cid halkan fadhidoo loo sharaxaya caawa ma jirto, ama adduunka guudkiisa inaga dhegaysanaya. Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadka asalka Somalilanderka ah ee dhiiggiisa iyo naftiisa iyo xoolihiisa iyo xooggiisaba u huray Somaliland. War haddaanay Somaliland jirin, xusbiya jiri maayaan. Somaliland waa muqadas. Somaliland aynu hareeraha ka joogno, Somaliland cadowga aynu ka hiro. Kadib marka loo soo dhacdhaco hoos, xusbiyada waxaynu u samaysanay inaynu ku tartanno, in aynu samayno qof walba halkuu ku wanaagsan yahay iyo meesha ku munaasibka ah. Qabyaaladda inaynu kaga maaranno ayaynu u samaysanay xusbiyada. Billaah calaykum, xusbiyada haynaga kharibina. Ninka wanaagsan ee Somalilanderka ah ee xalaasha ah ee horumarka aynu doonayna ina gaadhsiinayana sida Maxamuud Xaashi waa inaynu taageernaa dhammaanteen. Maxamuud Xaashi waxaynu idinka baahannahay dhammaanteen. Tartanka xalaashi wuxuu ka bilowday aqalka dhexdiisa, Kulmiya ayuu ka dhex bilaabanayaa. Dee Maxamuud in laga taag taag badanayana uma qabo Kulmiya dhexdiisa. Waxaynu ognahay taariikhda Maxamuud oo aynaan maaragtay cut the corners aynaan ku samaynaynin. Maxamuud waa Maxamuud, Somalilandna taariikhdeeda baal dahabuu kaga jiraa. Hankiisa iyo himiladiisa waanu kugu taageeraynaa. Aad baanad mahadsantihin.
Ahlan wasahlan ustaad, weli baan gaadhine. Maxamuud aad baan u salaamaya walaalkay. Anugu abaalkii uu ii galay ma gudi karo. Raggii Somaliland igu soo dhoweeyey ee qalbiga ku qormay buu ahaa. Yaa aad baan u salaamayaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, quluubta dadka aad baad ku qoran tahay. Marka adiga iyo siyaasiyiinteenna Somaliland ka yimaada iyo dadkeenna waaweynba saasaan ugu helan oon u soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay hore u soco. Waa garnaqsi. Haye.
Dalku waa dalkaygii, Waa dalkaygii, dadku waa dalkaygii. Tuugayga noloshana cidaan uga dambeeyo ila doorka laytalo duruufii dhacay baray. Tuugayga noloshana ciidan uga dambeeyo ila doorka laytalo duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo qiimaha noloshuye, damaciya hinaasiyo qiimaha noloshuye, ninka taa dareensani dibowliqa canduufta dibnaaceeda ramsado. Ninka taa dareensani dibowliqa canduufta dibnaaceeda ramsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay dardaarwan dadiba way ku yeersiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay danaynin cirka sare barsoo dumi.
Aragtidaydu waxa weeye inuu Kulmiye noqdo xisbi taabagala hana qaado wakhti dheer oo jiilba jiil ka dhexlo oo generations ay kala dhexlaan. Xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda iyo qolqolada iyo kala qaybsanaanta. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu ku tartanno, inaynu himilooyin iyo aragtiyo kala duwan keenno, in dadku wax kala doortaan oo choices ay jiraan. Wax hadduu monopoly noqdo, dee qiimaba ma yeesho. Haddii magaalada dharkeeda nin keligii keeno ama company keligii keeno, hadda waa badaacatulcaajis. Waa in dadku helaan dukaamo kala duwan oo dhar kala duwan haya, waayo dookheenna iyo damaceenna wuu kala duwan yahay. Sidaa darteed waxaynu siyaasadda u samaysannay waa taas. Siyaasiyiinta qaar baa marka xisbigoodu geedigu ku dheeraado niyad jaba, digarogta. Kulmiye duruufihii badnaa ee naga soo maray habeenna ma dhuuman. Wakhtiyada adag ragga anadkayna wuu dhuuntaa, ma dhuuman, kamana dhixin, xero kalena uma wareegin. Waxaan ka mid ahaa guulihii xisbiga Kulmiye gaadhay oo aan cidina gaar u sheegan karin, haldoorkii ku suntanaa labadii doorashay labada madaxweyne u kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, ninba meel buu ka ciyaarayay. Guushaana waynu wada keennay, qurba joog iyo qolqoljoog dhammaanteed door weyn baa ku lahaydeen doorashooyinka iyo guulaha xisbiga Kulmiye. Waxaan ka ciidaminayay biyo culusta, biyo culusta darka ceelka meesha loo yaqaano. Waa meesha la dhigo ninka ugu ragga ugu xoogga badan ee muruqa adag leh ee aan daalin ayaa marka geela la waraabinayo halkaa la dhigaa, ee mar qura wadaanta culus aan la soo ciirin. Waa nin jabsan oo shiraban ba halkaa la dhigaa. Halkaasaan ka ciidaminaya. Faanna maaha, waa taariikh. 2010-kii iyo 2007-dii, 17-kii. Damaca aan leeyahay ujeeddadiisu aan kale ujeeddadiisu maaha inaan xisbigaygii aan ku dumiyo ama ku kala irdheeyo.
Layguma baran nin dadka kala irdheeya ee waxaa laygu yaqaanay, siyaasaddana maanta ma soo gelin, nin dadka ururiya, nin dulqaad badan oo dadwad leh ayaa laygu yaqaanaa. Inaan Kulmiye ku ururiyaan doonaya, aragti iyo vision baan xambaarsanahay. Damac degdega iyo darjiidh qoorweynta Kulmiye iyo qamaamuurta iyo qoodha ka buuxda aan marba dhinac u jiidho oo marba isu soo qadimo, idhaah kana anigaa cadkanna igu qurux badan yihi, qodha iyo xeraday kana anigaa leh, kaana layguma baran. Waxaan u arkaa siyaasiyiintu queue bay ku jiraan. Raggii mudnaanta iyo miilada iga lahaa waa la soo shaqeeyey, waan la dawliyey. Waxaan maanta u arkaa inay tahay ammintii queue-gu uu aniga isoo gaadhay ayaan u arkaa. Iskama riyoon, laablakac ma daarana damacay. Waxaan u arkaa inuu halkaa soo gaadhay, munaasib inaan ku ahay inaan maanta xisbiga Kulmiye hogaamiyo. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo maray marxalado badan oo loolan adaga wuu ka soo doogay. Dad badan ayaa is odhan jiray Kulmiye maanta u dambaysuu dumayaa, burburaya. Marar badan ayaa dhakhtarro iyo goobo lagu ururiyo dhaawaca dadka siyaasadda ku dhaawacma ama ku dhinta loo weegaaray Kulmiye. Kulmiye wuu ka soo badbaaday waxaasoo dhan. Waxay muujinaysaa xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi dhisan oo adag bay muujinaysaa. Maantana wuu sii gaamuray isagoo curdina ayuu damacyadaa faraha badnaa qoodha Somaliland ugu badan baa xisbiga Kulmiye ku urursanay. Waxaasuu ka soo badbaaday. Kii ugu dambeeyey 3 sannadood, 2012-kii ilaa 15-kii, Kulmiye loolan baa dhexdiisa xooga ka jiray. Mucaaradadda Kulmiye ka jirtay baa ka badnayd xilligii xukuumaddii Axmed Siilaanyo mucaaradadda dibadda naga haysatay. Waxaanu ku guulaysan inaanu xallino khilaafkaas. Marka khilaafyada la xallinayo shardi maaha in qof waliba happy noqdo, maaha, laakiin waxa weeye inuu jawi wanaagsan ku dhammaado, inuu isafgarad ku dhammaado, in ummadda iyo haldoorka xisbiga Kulmiye inta badan ay happy noqdaan oo raalli ku noqdaan xalkaa iyo sidaa tartanku u dhacay. Kulmiye waxaa loogu tartamayay maaha xagalo geel. Maalin horena waan idhi, xagalada geelu baa la yidhi wax guntiga lagu qaada ka weyn. Kulmiyo wax nin iska sheegto ama niciisa siiyo anigana ku dhaho wuu ka wen yahay. Qoodh baaba qoodh baa meel qoodhi ku badan tahayna mana hadal yaraa mana hilib yaraa. Meel ha lagu qaaday mana hadal yaraa mana hilba yaraa. Waxaasoo dhan wuu ka soo badbaaday. Maxaa keenay? Waxaa keenay xisbiga Kulmiye waayo aragnimadiisii baa qayb weyn ka qaadatay. Waxaa qayb weyn ka qaatay Kulmiye wuxuu lahaa marjac iyo mustambeed. Axmed Siilaanyaa u ahaa mustambeed iyo marjac, madaxweynihii qarankana ahaa, odaygii qaranku ahaa, odaygii xisbigana u ahaa. Marka qoodhiisu isqallacdo, meesha loo noqonayey ee nidaaminayey qaabka loo xalinayo khilaafaadka ama tartanka dhexdeeda xisbiga loo qabanayo ayuu ahaa. Axmed Siilaanyo wuxuu ku guulaystay inuu khilaafaadkaa dhexdeenna uu xaliyo. Hadduu ku guul darraysan lahaa, Kulmiye wuu saqiiri lahaa sidii la sheegayay, doorashadana muu helay. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoggaamiyo, madaxweyne ku noqdo weelkaa oo isagu ku cabbo. Wuxuu ku guulaystay inuu ka dego xilka isagoon cidina dirqiyin, muddo xileed labaadna xaqu leh. Wuxuu ku guulaystay inuu saaxiibkii dhiso, ninkii ragga markaa uu arkayo inuu mudnaa.
Madaxweynaha maanta Muuse Biixi waa xeer Somaliland maqla, halka xoola maraan baa xeer maraa, waa xeer. Odaygii xisbigan xeerkaasuu noo dhigay. Madaxweyne Muuse Biixina xeerkaasaa laga rabaa inuu fuliyo. Waa rikoodh iyo xeer Madaxweyne Muuse Biixi hortiisa yaalla, inuu ururiyo raggiisa, isugu faaliyo, aan u kala faalin, inuu waxaynu u maaro weyno ku xalliyo xilkasnimo, xaqsoor iyo xikmad ayaa madaxweynaha laga doonaya. Waxaan aaminsanahay, aqoontaan u leeyahay Madaxweyne Muuse, waa odaygii qaranka, waana odaygii xisbiga. Waa aqoontaan u leeyahay, waa nin xogogaalo ah damaca iyo duruufaha xisbiga Kulmiye ku gadaaman, oo nimaan xogogaal ahayn maaha maanta. Waa nin geeday soo joogtaba taagnaa 17kaas sano ee Kulmiye, wixii soo maray na wada garanaya. Waxaan ku aqaan nin garasho badan oo guurtiya. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inuu xisbigiisa maanta uu odayga u yahay iyo raggiisa uu isugu faalinayo, wixii ka taf weynaadee tartankaa raggana uu si xilkasnimo iyo xaqsoor iyo xikmad loo xallinayo baan aaminsanahay. Anigu Madaxweyne Muuse Biixi mucaarad kuma yihi. Shalayna waan dhisay, waxba ma hagran. Maantana waan taageeraya, waa la shaqaynaya. Saaxiib baanu nahay, duruufo badan baanu soo wada marray. Madaxweynenimada xilka uu qaranka u hayana ka qordinayay riixaya meyi. Muddaxilaad labaadna xaq buu leeyahy inuu tartamo, laakiin anigu waxaan doonayaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaan isu sharaxo shirweynaha xisbiga Kulmiye markuu yimaado baan doonaya. Waan ogay madaxweynuhu inuu jagadaa hayo, laakiin muddaxileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday. Kulmiye waxaan anigu aaminsanahay, qoori fagaaray ka war sheekootaa, in la kala saaro hoggaanka talada dalka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaan aaminsanahay, oo aanu Madaxweyne Muuse Bixi labadaa xil isku hayo. Waxaan sidaa u leeyahay, waa xeer Kulmiye leeyahay. Maaha ugube, waa curad. Shalay buu madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi ahaa guddoomiyaha xisbiga, Axmed Shiilaanyana ahaa madaxweynaha qaranka. Dee Kulmiye xal buu maalintaaba sidaa moodi, wax iska yimi ma ahayn. Kulmiya isku afkartay, haldoorkii Kulmiye oo Axmed Siilaanyo u horreeya isku afkartay. Xoogna laguma kala qaadin, xeeladna laguma kala qaadin, xikmad iyo xilkasnimay ku timi. Xeerarku ummaduhu waxay leeyihiin xeerar qoran iyo kuwaan qorayn. Maraykanku dastuur buu leeyahay qoran. Dalkanaynu joogna Ingiriisku xeerarkiisa sida dalka Maraykanka dastuurka ahaan uma qora. Dee Kulmiyana wuxuu leeyahay xeerar qoran iyo kuwaan qorayn. Habdhaqanku waa xeer. Mar hadduu Kulmiya ku soo dhaqmay, aragtidan aan ka hadlayo maha aragti aniga igu madiya oo keligay aaminsanay oo damcu iga keenayo, waa aragti ay qabaan haldoor badan oo xisbiga Kulmiyaa.
TV Horyaal London, ku soo dhowaada daawasho wanaagsan.